Su-aasha rabadiini waxaa waaye, tusaale haddaan ku siiyo shirkii ka dhacay Hotel Xayaat bishii hore lasoo dhaafay oo dhallinyarada gobolka Banaadir oo ayna ku ayidayeen wixii ka soo baxay Hotel Jasiira 18-kii qodob ee musharaxiinta, uguna baaqayeen dowladda in ay wadahadal la furto musharaxiinta, aan ka qayb galay. Aragtideedaan soo bandhigay oo ah sidii gabadhi walaashii hadda ay ka hadashay, aragti dhex guuxeeda 1991, aragtidaas soo ahayd inaanan annagu u laaban doonin 1991, dhalinyarada maalintaa joogtana aan ka duwanna. Waxyaabaha uga duwanna ay tahay maalintaa inay aqbaleen dalku inuu burburo, laakiin annaga maanta aanan aqbalayn oo aan ninkaa u aragno problem inuu ku yahay dalka, madaxtooyada intuu u tagna iska soo qabanayno. Aragti caadiya oo aan ani qabay aan soo bandhigay ahayd, mucaaradna ma ahayn, muxaafad tiibaa noqday. Diini, hadday rooxaantii Muuse Suudi oo sheegay sakaada hadlayn, ma Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano oo lasoo dhaafo madaxweynaha mucaarad ku ahay, habeenaan lay soo wicin, jid aanan lee istaagin, aragtideeda layguna iyo ninkan eraygaa keliya aan idhi xabsi lee geliyey miyaa isku mida? Su-aashaadaan ku weydiinaya, Diini.
Sheekadaasi sheeko Soomaalida ku cusub ma ah, laakiin arrin oo weli si mug leh looga dooday ma ahan. Sababtu waxay tahay, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah yarxamuhu, asaga haddii wakhtigiisi soo uu yeeli lahay maba naqaanin, wakhtigiisa maba gaarinba. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf asaga hoggaankiisa iyo shakhsiyaddiisa ma aha ee caafimaadkiisa wakhtigaas madaxweynaha caafimaadkiisa iyo shaqadii la rabo inuu qabto ayaa iskeeni waaya. Macnaha madaxweynuhu marna da uu ahaa, marna waad ogeed inuu beerkaa laga bedelay. Marka physically and health caafimaadkiisu uma saamaxayn duruuftii markaas lagu jiray inuu shaqada sii hayo. Waxaa kuu soo haray Madaxweyne Farmaajo kuu soo haray. Haddii Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan, sog, Madaxweyne Farmaajo waqtigiisa ma dhammaan. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf arrimo caafimaad, Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke gacanka ka gardaranaa dishay. Waxa soo heray waa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre ah. Halkaas nin keligiis ah taariikhda caam loogama dhigi karo. Taas xagga dhig sacbiihe. Nambarka labaad, ani galabta waxaan ka imid, shalay kama imaayaa, galabta Garow waan ka imid, galabta Garow waan ka imid. Haddii la rabo baasha in qurac iyo qansax laga dhigo, Garoowe qurac iyo qansax ma ool. Garoowe waxaa taallay Soomaalinimaa tiil. Garoowe Soomaalinimaa tiil, reer qurac iyo reer qansax ma ool. Ciddii aan u danaynayn danta qaranka iyo wadajirka midnimada Soomaaliyeedna dhinac baa laga wada yahay. Waxaan rajaynayaa albaabkaasi inaan xiran yahay ouna xiraan rajaynaya. Waxaa ku soo haray ninkii wuxuu dhahay waxaad u shaqaysaa, haw dhahay, hay-adda qaranka u shaqey. War maya, hay-adda qaranka jaamacadda keliya maahane, la taliya Madaxweyne Farmaajoan ahaa jira. Taas taasiyada ma ogtahay? Ma ogtahay? Haddana inaan usii noqdo la taliyaan diyaar u ahay hadduu diyaar u yahay. So what is wrong? Qarankan anaa iskale. Waxaan waaya qaranka anoo u shaqaynaya oo jaamacadda ummadda ka shaqaynaya oo waajibkayga macalinimo gudanaya, haddana wixii qaldana waa sheega. Mase waxaad u malaysaa in waagi oo dadka oo iyo dowladda oo nin isku lahay oo jaamacadda ummadda waa soo dhiga jiray, ayadoo dadka ardada jaamacadda looga eriyo hebel waa dukadaa la soco haddaad maqashay, haddii kale wakhtigaas ergon waa tegey. Macallimiinta jaamacadda ummaddu ayagoo jaamacadda ummadda macallimiin ka ah.
Ay sheegayaan ra'yigooda, waana sheegaynaa. Ardadana gaaraan wax u baraynaa, takhasuskeenaan baraynaa, dadka bulshadana fikirkeena la wadaagaynaa. One more, marka aan fikirkeena aan sheegayno, macnaheedu kama dhigna inaan sheegayno xaqiiqadii. Waxaan sheegaynaa sida ay anigana la tahay bas, waa siday aniga ila tahay, opinion waaye, fact ma ah. Haddii marka adigu aad haysid counter argument, aragtidayda aragti aad uga hor imaan karto, annagoo laba qofoo Soomaali ah la imaad, we will debate. Waxaan u debate garaynaynaa oo u doodaynaa inaan ka shaqayno si caama danta guud ee dalka ee dadka. Xagga midda kale oo saddexaad waxay tahay 8-da Febraayo. Dadka Soomaaliyeed waxaysan ogeyn 8-da Febraayo haddii la gaaro, Soomaaliya waa dal federaal ah oo ka kooban dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Dastuuriyan, haddii dowladda federaalka qaybteeda dhexe uu ka dhammaado wakhtigii dastuuriga ahaa, waxaa taagan oo dowladnimada Soomaaliya u taagan oo hay'ado dastuuri ah ama constitutional institutions waxaa ah dowlad goboleedyada. Dadku dhinacaas maba fiiriyaan, maba ogaba. Waxay u malayaan haddii la gaaro 8-da Febraayo in meesha lagu kala tegey. Maya, hay'ado dastuuriya maamul goboleedyadu dastuurkaasay ku qoran yihiin, waa dastuuri. Dowladda Soomaaliya bar ayaa jooga. Technically, sida ay u suurtagelayso in maamul goboleedyadu ay talada dalka la wareegaan oo ay iyagu ay guddigii doorashooyinka iyagu ay magacaabaan oo dalka doorasho ka qabtaan can be debated, waa laga doodi karaa. Laakiin dowladnimadii Soomaaliya, qarannimadii Soomaaliya waa jirtaa, waxayna ka mid tahay arrintaasi faa'iidada federaalka. Waxaa soo hal qaybaa soo harta marka oo waxoogaa malaha nin baa wuxuu igu yara igu tiiriyey inaan malaha haaf dagaal ooga inaan ahaa camal. Maya, fiiriye, dalkan wax dhibaato ah 8 Febraayo haddii la gaaro wax dhibaato ah kama dhacayaan. Keliya waxaa meeshaan taalla, haddii la gaaro 8 Febraayo oo ayna jirin, sida uu sheegay saaxiibkay Salwa, heshiis siyaasadeed oo lagu heshiiyey 8 Febraayo la gaaray, sida uu sheegay dastuurka uu sheegay qodobka 91aad, madaxweynaha wakhtiga waa ka dhammaaday, baarlamaankana hore uga dhammaaday sida uu sheegaya qodobka 60aad. Waddankana waxaa la rabaa in lagu maamulo dastuur ama heshiis dadweyne. Saa la yeela waaya macnaha. Haddii la dhaho madaxweynaha waa joogaa, tusaale ahaan, I accepted, waa aqbalnay, imisuu joogaa? Intuu joogaa? Ma bilow joogaa? Ma sanadow joogaa? Haddii uu joogo, sida uu sheegay Salwo, madaxweynihii asaga ka horreeyey wakhtigiisa oo ay ka dhiman tahay 2 maalmood ayuu shaqadii dowladda joojiyey ilaa uu dhaha inta dowlad kale laga dooranayo, mas'uuliyaddii waa iska wareejiyey. Kadibna 27-kii Disembar markii golaha shacbiga la doortay ee ay doorteen Guddoomiye Jawaari ee la magacaabo guddiga doorashooyinka madaxweynaha, talada dalka nimankaasaa la wareegay. Soomaaliya waxay lahayd golo shacbi. Now arrinta waa muhiim dadka in loo caddeeya loo baahan yahay. Marka now madaxweyne Farmaajo, marka haddii uu 9-ka February uu joogo xafiiska, madaxweyne Farmaajo, mudane madaxweyne Farmaajo, and he is our president, ogaadaya, hadda waa madaxweynaheena, caawa waa madaxweynaheena markaas. Laakiin intii nool haddaan la heshiin, wuxuu noqon doonaa madaxweynaheennii hore. Su'aal: imisuu joogi? Muxuusan nagu xukumi? Laba un baynu markaa noqonaysaa: madaxweynuhu inuu isgarto oo uu yidhaahdo dadkaygu waa i doorteen, waana i ixtiraameen, wakhtigii laygugu talagalay inaan shaqeeyana waa shaqeeyey, laakiin inta kale hawsha waa dhammaystiri waayey, oo uu si tartiiba uga baxo albaabka, uu dhaho Soomaaliyeed tashada, iyo inuu dhaho soo saaro wareegto, ou dhaho masalan, maxaa dhahaa, waxaan sameeyey golaha sare kacaanka camal, inuu dhaho uu sameeyey, inuu dhaho ou dhaho okay, ciidamada qalabka sidaa la wareega dalka, inuu dhaho taas. Haddii uu naga tago iska baxo waa sax, laakiin hadduu dhaho Talada waxaa la wareegay ciidamada qalabka sida iyo wax lamida iyo gabgab hadduu keeno, waxaan dhahaynaa maya, sababtoo ah ma xamili karno 21 sano oo kaloo asgara. Inta waynan xoogaysanaan ka hortegaynaa, waana ka adkaanaynaa.
Magacayga waa Saciida, waxaan ka imaaday Soomaaliya, waxaana deganahay magaalada Örebro ee Sweden. Transfer Galaxy waxaa iga saaciday sidaan lacagta si fudud ugu diro asxaabtayda iyo ehelkayga. Aad ayaan ugu faraxsanahay sida fudud aan lacagta uga diri karo xawaalada Transfer Galaxy.